أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aada dhaxashideeya. Ani xaajigayga Maxamed Xasan aa wada socono. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah subxaana wa tacaala ha ku barwaaqeeyo. Qof kastoo danihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala ka raali yahay, dhammaantiinin Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka muxuu ahay, walaalaha cusub channelka subscribe ka yiri, aada iyo aad idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran sidaa noogu share garaynaysiin. Like-ta noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa aragnaa, maasha Allah. Muuqaal kastoo aan soo gelino commentiyo aada u fara badan aad noo soo qortaan, waa ku mahadsantihiin. Gubaabo, garab istaag, macnaha waxna aan naloo reebanin.
Aad iyo aad way ku mahadsan yihiin.
Waxna aan naloo reebanin markii la dhahayo, marka maxay noqon kartaa?
Hagar la-aan inay nala socdaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar ee aadna daawanaysid subscribe la-aan. Waxaan rabnaa insha Allah in aan ani Maxamed aan xoogaa commentiyadiini aan dib ugu noqono. Micnaheedu maaha ay commenti soo dhaco ayaan dabagal ku sameyneynaa, taas maahan, oo macnaha uma mahaynaba waqti in dad negative ah aan dabagal ku sameyno ama aan indhindheyno ama aan raaraadino, sababtoo 99 qurux badan, wanaagsan, qalbi nadiif leh, garab buuxa noo haayo Aa inta joogo.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aaday umahadsan yihiin.
Mararka qaarkeed marka waxaa muhiim ah, yani wixii negative oo aa aragtid inay saxid u baahan yihiin. Wixii sixid u baahan kaliyaan soo qaadanayna. Yani walaalo fara badan oo qurux badan oo nagu xirana waxay dhahayin, ha isku mashquulinina, Soomaali lama raali garayn karo, commentiyadii ha isku mashquulinina, hore u socda, annaga garabni. Waa ogsoonahay, waa ku mahadsantihiin inaan garab noo tihiin. Commentiyadana hadba kii negative soo qoraan dabagelaynaa ma ah, laakiin qaarka saxida u baahanaan rabnaa insha Allah inaan xoogaa aan dul istaagno haddii Ilaah yidhaaho.
Insha Allah.
Laba commenti waaye mid aan rabno inaan hadda insha Allah aan falanqeyno ani Maxamed. Mid ugu horeyso, yani qof noo soo qoray barnaamijkii daraad aan kasoo hadalnaa, waxaa ku jiray kii u dambeeyey commentyadan ku jiraan labadaba. Qofaa wuxuu noo soo qoray, Ciimo, adiga iyo Maxamed haddii aad dibadda joogtiin, dadkiinii Soomaaliya ma u baqaysiin miya haddii aad joojin weysiin macnaha arrinkan dadkaasaa laga goynaa? Commentiga qofkii raba meeshasuu ku qoran yuu ka raadsan karaa. Marka taasaan rabnaa horta marka hore inaan ka hadalno haddii Ilaa yidhaaho, in macnaha anaga markii aan Yurub joogno, xurriyad aan haysano, aan hadli karno, ee xuquuqdeena aan ka hadalno, yacni hadhow hadalkii aan hadalnay uu sababayo in dadkeena la dhibaateynayo.
Waa gartay.
Sidaas aawadeed us ma hadli kartiin, haddii aa hadashiin dadkiinii Soomaaliya laga goynaa. Hay, soo dhawow.
Maasha Allah, horta aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Anaga marka ugu horeyso YouTube inaan furano ama aan kasoo hadalno, muhiimada kow oo number one noo ah xaquuqda dadkeena inaan ka hadalno waay. Wixii kala dhan wax oo muhiimad saas ee uma laha. In aan ka hadalno dadka aan ka dhalan dhibaatooyinkooda inaan inta ka gudbino ayaan ugu talagalnay. Markaa leedahay marka waa ladiin dhammaynaa. 30 sano rasaasta way nagu socotaa, 30 sano rasaasta way nagu socotaa. Maalaalayacna anigoo noo dilaayo, anigoo la niyasayo, anigoo la dhibaataynayo, cid aan u joojinayna mala. Haddii aad dadkayna ay hinjimaad noogu soo diraysid mase dadkiina la dhammayn doonaa. Haddaahan darsan darsan u dhammeey, waana wadaynaa hawshaan.
Ha, muxuu ahaayeen, hab wax oo laisku aamusin kara maaha taas. Wadankana maanta intii markuu dagaalka ka dhacay ilaa hadda wax loo soo joogay ahayd, oo macnaha haddii aa hadashid qofkaagan ku dhagaa. Arrintaas dad badanaa god ugu jiro oo halkaan xataa baraha bulshada markii lasoo wada galay laga wada warqabaa oo yani Axmed Dowla Ah ka mid ah.
Ah ka mid eh. Aad iyo aad.
Wiilkaala gabadhaan guursaday.
Aa loo dilay.
Waay oo u guursan karaa aa loo dilay. Habkii loo dilay dil caadiyey ma ahayd.
Dil caadiyay ma ahayn, wax oo islaamnimada iyo xuquuqda aadanaha iyo bini-aadamada ka baxsanay ahayd. Hataa wax Ilaahay subxaana wa tacaala awood u leh aa dad oo aadana aa sameeyo aan xishoonaynin, Allana ka baqaynin, in qof bini aadan shidaal lagu shubo, dabna lagu daaro, la gubo.
Cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala bisa ayaa iskale. Qof bini aadam ma loogu talagelin hataa inuu sameeyo ciil kasta oo si uu qabo. Marka sidaas daraaddeeda Axmed Dowla, saad hor u sheegtayba, wiilkiisuu godka uga jiraa.
Ha, muxuu u guursaday naagta? Asi keligiisna maaha, macnaha inta la maqlaya ah hadda ah 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo la qiyaasi karaa, ay dadka tirin karaan. Inta yacni intaas in la mid ah dhibaato ugu jirto. Waxaa kaleenta dadka xilli oo laiska nafsan jiri, qof telefoon ku hadlaya waxaa la dhahaa, "Yaa la hadlaysaa? Cidda aad la hadlaysa waan ka warqabnaa." Inta lasoo qabtaa boosaneer lagu dhex didi jiri. Yacni qisooyinka aan hayna aad u fara badan yihiin. Qofka marka intuu foolxumo u dhiman lahaa, inuu si qurux badan u dhintaaba dhaanto. Tan waxaa isleeyahay hadalka annaga aan hadlayno, qofkii u dhinto si qurux badan qurux badan inuu u dhimanayaan aaminsannahay.
Aad iyo aad.
Laakiin mid ah inaan dul istaagno meeshaan mudanaa jirto. Qofkan ku dhahaayo macnaha haddii aad aamusi weysaan dadkiinaa laga goynaa, ma fiirinaayo dadka dhibaateynayo, dadka dilaayo. Yani hadal la hadlay aadadaa loo dhibaateynaa, loo dilaa layiri ma fiirinaayo. Marka yani nafta qiimaha ay leedahay wuxuu qiimeynaa hadalka annaga ku hadlayno inuu yahay hadal dad dhibaayo.
Waa gartay.
Dhibkaas hadalkaas ka imaanayana dad ay yani ay adduunka uga tagayiin ama lagu dhibaateynayo.
Waa gartay.
Kow hore waxaa la rabay inuu fadhiisto, aqligiisa uu isticmaalo, uu yidhaaho haddii dadkaas yani la dhibaateeyo iyo hadalka ay hadlayiin kee weyn.
Miisaan inuu saaro. Ma saarayo. Wuxuu miisaan u saaraynin dadka jareerta in la laayo. Dadaa ku faraxsan, dadaa ku faraxsan oo aad uga faraxsan weliba in la laayo, ayagoo dibadda joogo, ayagoo dalka joogo. Wayna isku xiran yihiin. Kan dibadda joogo afkuu ku hadlaayo iyo kan dalka joogo waa isku xiran yihiin, dad isku xiran waayo. Dadkan in la dhammeeyo ayay ku talagaleen. Marka taas mid la yeeli doono maaha. Aniga dagaalkeena marka wuxuu yahay inaan kasoo horjeesano. Fiiri, qofka bini aadamka adoo cabsanaya inta lagu dili lahay, adoo dagaalamaya lagu dilo, taasaa ka sharaf badan. Adigoo cabsanaya, dhuudhuumanaya oo aan lagu cafinaynin aad og tahay inta lagu dili lahaa, waxaa fiican adigoo dagaalamaayo, af iyo idima ku dagaalamaayo, in mataqaanaa adigoo dagaalamaayo in lagu dilo. Taasaa ka sharaf badan Ilaahay agtiisa, adduunya aakhira taasaa u sharaf badan.
Muxuu ahaa, aayad qur-aana jirto nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa lagu soo dejiyey xilligii dagaalka ay ka qayb galayeen.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaa la yidhi innahum ta'lamuun kamaa ta'lamuun, macnaha fa innahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. War idinkaba macnaha siday u xanuunsanayiin, sidaad u xanuunsanaysiin ay iyaga u xanuunsanayiin. Macnaha qofka ku xanuujinaayo bir ma ah.
Bir ma ka samaysnaa, nacam.
Qofka ku xaqiraaya bir kama samaysan. Qofka ku xaqiraaya dhagax kama samaysan. Qofka ku xaqiraaya geeri la'aan ma socdo. Ya.
Naf isbeerna ma wato.
Isbeerna ma wato. Macnaha marka adiga aad ka aarsatid, hadduu ku qanjaruuftood qaniintid, ma aha mida adig qanjaruufad u dhimanaysid oo asi qaniinshadaada uu ku noolaanayo. Ha, fa inahum ta'lamuun kamaa ta'lamuun, macnaha sidaa idinka u xanuunsanaysiin ee iyagana u xanuunsanayiin. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna, yiri Ilaahay. Macnaha rajada Alle agtiisa idiin taalo ayaana ka weyn midda ay agtooda u taalo. Macnaha adigoo oo lagu xaqiraayo, xaqaadi uu maqan yahay, lagu dhibaataynaayo, dhulkaada la qaatay, beerahaada la qaatay, dadkaada la baabi'inaayo, saldhiggii iyo meel walboo lagu geeyo, kii ku dilay, kii walaalkaa dilay, xukunkana asile uu kuu gudbinaayo, maxkamadda asigale uu kuu fadhiyo, wax walbaba adile isku ah. Yacni waa kii ku dhibaatay, kii muxuu ahaa ku xukminayay, kii su-aalaha ku weydiinayay, all of them. Macnaha cid aa cadaalad ka sugaysid Yani Muqdisho dhexdeeda cid aa cadaalad ka sugaysid oo qof beesha Jareerweyne oo ku riyoonayo cadli aa ii yaalo ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Marka
Taas ma dhacayso. Macnaha xilliga hadda la joogo saxiix waayo arrinkaas.
Ha, watarjuuna min Allah waa marka intaas adoo lagugu sameynayo markaa ku dhimatid. Watarjuuna min Allahi maa laa tarjuun, qofkii ku dhibaataynayo rajo aan Alle agtiisa u oolin aa adiga kuu taalo. Oo macnaha anaga hadda dadkeena haddii la dhammeeyo, horta fir cid dhimaad cid dhammayn karta ma jirto. Kurdiya adduunka laga dhamey lahaa haddii wax la dhameynayo.
Aad iyo aad.
Adduunka dadka ugu dhibaateeyana Ayaga waa.
ayaga waa.
Turki ha dhihin, meel kasta ha dhihin, yani Yurub ha dhihin, America ha dhihin, meel kasto Kurdi waaye. Dhibkaana dhacay haddii la yidhaha dad ka dambeeyaaba ayaga waa. Waana la kala qayqaybi fir ama dadaa ciribtira cid dhihi karta ma jirto. Hadallada anaga aan soo gudbinayno, haddiiba dad ay u dhammaanayiin, dadkii xaqa ugu dhammaan lahay waa taa anaga aaminsannahay taas. In maalin kasto yacni 36 qofood hal daqiiqa la dilo, 36 kale hal daqiiqa la dilo, 36 kale daqiiqa hal la dilo, markay xanuunsadaan Waa midda la rabo inay xanuunsadaan. Ya.
Inay xanuunsadaan, ha. Marka waxa waaye qofka waxa waaye mataqaanaa message aan dirayna waxay tahay: war dulmiga diida, ku dhinta, ku dagaalama, haladiin dilo, haladiin dhibaateeyo, dulmiga diida. Jareer meel kastoo aad joogtaan, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Kismaayo ilaa Hiiraan, meel kastoo jareer ku sugan, fariinta aan dirayna waxay tahay: dulmiga diid. Ha lagu dilo, ha lagu dhaco, ha lagu kufsado. Awal waa lagu kufsi jiri, waana lagu dhici jiri, beerahaada la xoog, guryahaada la xoogay, wax kastaa la baabi'iyey. Maanta waxaa usoo diyaar garowdaa in adagoo lagu dilaayo, iska dhicinayo, inaad geeriyootid. Qof kastoo jareer ee waay jareer. Mid kale aan raacsana waxay tahay, dhammaantiin inta waba jinkiisa degan dadkan isku midaa u tihiin. Kan degan Kismaayo Mashuunguli ah ama uu yahay mataqaanaa shanta shambar la yirahdo, qabiilada la yirahdo oo waaweyn oo meesha degan, dhulkan la soo mari ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan ku geey, dadka jareerta ku nool dhammaantiin waa u simantihiin. Ama iskala bibixiya ama iskala yaryareeya ama halaidiin soo kala xigsada, hataa aniga waa isxignaa, isku deegaan nahay, wax ka jira ma jiraan. Sidii saddexdii duwa oo kale le waay, qaybtaan aan cunaynaa, qaybtaan waa usoo noqonaynaa, haddana qaybtaan kale aan u imaanayna, haddana qaybtaan kale aan u noqonaynaa. Waa isku mid aatiin. Dadkan waxaa looga talagalay in la nabad guuriyo. Waxaa looga talagalay dadka Australiyaanka madowga ah oo Australia, qaaradda Australia iska lahaa, oo maanta reer Yurub intay ku duuleen baabi'iyeen. 5 sano kahor BBC da waxaan ka maqlayay dadka Australiyaanka madowga la baabi'iyey xaquuqdooda, xaqii laga galay ayaa dib loo siinaa. Ficilka ladii la damacsan yahay kaas waaye, ama buraaruga ama seexda ama barytama.
Muxuu ahaa mid anaga marka aan u joojinayn ama lagu aamusin karo midaan ma ahan. Walaalayaalow, cuqdada iska dhaafa, colaad ma abuuraysiin. Waxaan halkan ka codsanaynaa qof walbo hadalkeena yacni uu dhibaayo, walaalayaalow, inaad yani halkan aad bareeg ka qaadataan, sababtoo ah dadka hadlaaya waa dad cabursanaa oo waxaa la yidhi uur buuxo fiirata yaraa kiciso bul meesha u dambeysay naga taaganta. Ya waxa aan ku hadlayno waa waxaan kasoo fiirsanay, waa waxaan ka warqabno, waa wax walba natiijadii ka dhalan laheyd aan ogsoonna. Cid yacni noo sharxaysa ama noo samaynaysa ma jirto. Cadaaladaa nagu filan, amnigaa nagu filan. Ciddii markaas cadaalad inay helayso og way isku sabrsiin kartaa arrinkaas. Inaan annaga helayno cadaalad Soomaaliya ka helayno, Muqdisho ka helayno, ma aaminsanin mana sugayno ilaa indhaheen aan ku aragno. Waa hadalkeena ugu taagnaana, geeri bisaa naga reebayso. Adi marka haddii hadalkeena uu ku dhibaayo amaba aad yacni asxaabteennii annagana taageersanaay aad tahay ood arrinkan inaad dhagahaada ku dhagaysatid aad diidaysid, meel iska fadhiisa, sababto maalin walba annaga inaan adi ku qancino talagalkeena ma ah. Haddii annaga aad asxaabteena tahay oo taageeraheena tahay, wixii naga oysiinayo, intaa naga cabaadsiinayo, inaa nala fahantid waxaad nagu taageeraysid maxaa waxaa nagu taageeraysid waxaa waaye in wixii anagana dhibaayana ay ku dhibaan, wixii anaga aan ku faraxsannahayn aad nagula faraxsanaatid, adigana sidii oo kale aan ku ahaano. Laakiin markii aan wax kaleeto, arrimo kale caadi aan soo gelino, okay, hore u socdo. Markii aan cabasho wadno ama aan gocanayno, gocashaa la yidhaahaa arrinkaan aan gocanayno, annaga bisaan dareemi karno. Qof meeshaan ku jiro oo aan dhibka aan soo marnay aan soo marin, subxaan Allah, ma dareemi karo waxa aan ka hadlayno. Qof oo qof ma tahay ma dareemi karo.
Aad iyo aad.
Waxa aan ka hadlayno keliya maaha Naciimaa la qanjaruufti, Maxamedaa la qanjaruufti. Dadkan ka dhalanay ciddii dhibaataynayso adduunya iska dhaafay, aakhira hataa heshiis kuma noqonayno. War cad soo maaha? Subxaan Allah, diiniyan iyo maadiyan labadaba waa ka dhisannahay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan idhaaho dadkii dadkeena dhibaateynayo, na xaqiraayo, annagoo dad nool ah, adduunka Ilaahay uuna doortay imaanay karaamaysan, qofkii sanka naga qabsanayo siraadka aakhira xataa annagoo isku feerayno yaan maraynaa. Ninkii nasiibka leh oo markaas yacni wadadaas sidii looga maraayo xaqeeda garanayo wuu ka gudbaa, kan kalena wuu ka dhacaa. Waa intaas. Commentiga labaad u gudbaynaa mase kana wax kaaga dhimin?
Kana wax iga dhimiyiin.
Haye.
Islaamnimada micnaheeda ma aha in aan i dulmisado, i dhibaataysid, adan aad mataqaanaa adag aad iga sarraysid. Islaamnimada micnaheeda ma aha. Ilaahayna uma aanan soo dejinin. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam Qurayshna waagii diinta islaamka soo degaysay lagulama dagaalama lahayn. Reer Quraysh dadka isku isla weyne badan ay ahaayeen, dad kibrin ay ahaayeen, dad faan badan ay ahaayeen. Ma fahantay? Waa laga diiday, rasuulku waa ku diiday, wuu kala dagaalamay. Marka 1440 iyo dhowr san ka hor wax lagu dagaalamay oo jahli ah aad maanta inaa igu dhibaas diyaar umihi. Maxaa kale kuu soo haray? Adiga waxaana leedahay dadkiina la dilaa. War aniga hataa haddii dil aad noo diyaarinaysa, noo diyaari. Aniga carruurteena la dardaarmaynaa, masajida aan gudbinayno. Ani maanta Aniga wax kale iska dhaaf, aniga maanta haddaan dhinto, cunugeyga waa og yahay meesha hoosha ka bilaaw lahaa. Waa kula dardaarmi, hataa waa sii dardaarmi, anoo caafimaad qabaa sii dardaarmi. Marka adiga waa riyoonaysaa, aniga dagaalkeena waa dagaal kulul waaye oon usoo jeesanay waaye. Waan ku dilaa iyo sidaan ku yeelaa iyo dad dib uga noqonay maaha. Ama na taageer ama naga soo horjeeso, waa noo soconaysaa dagaalka.
Midda kale, maanta Yurub iyo America iyo muxuu ahay iyo Canada, dhulkaana lagu noolyahay. Qof walba waa soo qaxay, waa soo cararay. Waxa uu iskiga dhiibay bariisaan soo doontay iyo irsaaqada aan soo doontay iyo waxbarashaan soo doontay ma ah. Qof kastoo Yurub yacni yimid ama America yimid ama Canada yimid, heer galbeedka usoo qaxay oo damaashaad ku yimid ma jirto. Qof walba wuxuu ku yimid walaalkeeyaan ka cararooyaa, bowgaalow gadaashaada igeli.
Waa liisoo dhibaateeyey.
Ha, walaalkeeyaan ka cararooyaa oo isoo dili oo isoo bursaday, gaalow gadaashaada igeli. Maxaa kale?
Ha, inteena waxaan ku joognaa jareeraan ahay, midhibaanaan ahay, reer xamaraan ahay. Dadka Soomaaliya oo Yurub, America joog dhan saas waay. Jareeraan ahay, midhibaanaan ahay, tumaalaan ahay, reer xamaraan ahay, dadka laga tirada badan yahay ahay, waa liisoo dhiba. Dhammaanteen saasaan ku joognaa. Xaqiiqad dhabta ee taas waay. Nin maanta faani kara male. Marka aniga in lana dhibaateeyo dadka shacabka oo maanta bees Jareer Weyne meel kasta oo jirta wawiga jingis, war fiiri, Garooba tag, waa tagay ani Garooba. Garooba tag, buushashka ayagaa degan, bacay seexdaan, waa dadkii dhulka lahay waay. Gaalkacayo warshada galeyda iyo soonaheeda dajareera buushashkay degan yihiin. Meel kasto, gobol kasto, Muqdisho buushashkay degan yihiin. Waa looga daba tagaa, intay degaan waa laga guursadaa, maalin kasta lagu dhex kufsaa, lagu dhex dilaa.
Waa lagu Guuriyaa.
Marka see aniga noo dhihi kartaa aamus? See noo aamusaynaa? Ilaa sulkan laga jiray waa hadlaynaa aniga. Waa la dagaalamayna.
Midda kale, gaalkii loo yimid oo gadaashaada igil la yidhi aan kugu gambade, gadaal ku geli soo maaha. Waxaa ku doodaysa habeenii maalin cadaaladiyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Hay, ani markaan adigii aan kula deganayoon kula dhashoon islaamnimo iyo soomaalinimo aan wadaagno, cadaaladaan rabaa markaan ku idhaah, waaya igu aamusinay. Ha, cidna aamusin karta ma laha. Dadka yacni na dhahay aamusa, walaalayaalow, cadaalad iyo waxaana anfacda iyo amnigaana anfaco, ilaa aan ka aragno ma aamusayno, mana na aamusin karto.
Dadkeena xuquuqdooda intay ka helaayeen sidaan u dagaalamayna, insha Allah.
Comment labaadaa ku jiro. Wuu dheer yahay kan, laakiin yaraan kasoo qaadanaynaa. Qofaa soo qoray, maasha Allah, aad noogu qaali ah, mar walbana muxuu ahay commentida noo soo qoro. Qofkan wuxuu dhahay: "Maasha Allah ustaada, xaqiiqda ku noolaada. Laba qodob baa iiga soo baxay muuqaalkiina maanta. Mid waa qeybtii commentiyada oo aad tiri waxa dhacaya waxyaabaha qaar dadka kala simannahay, waxna qaar baa naloo, waxna gaar baa naloo dhibaateeyey." Sax waa, gaaraa naloo dhibaateeyey annaga. Dadka yani Soomaaliya oo dhanaa la dhibaateeyey. Dadka aaminsan ayagay u taala. Waa la kala dhibaato badan yihi. Dadaa aad loo dhibaateeyey, dad kale way kusii xigaan, darajo darajo kala leedahay. Markii xataa xuquuqda waa la qaybinaa ama waxaa laisla koraa maxkamada markii la dhahaayo oo xuquuqda qof walba dhibaatadii loo geystaa in la maga ay tahay, xataa dadka isku xuquuq ma ah. Waa qof dad aad loo dhibaateeyaa jiro. Ha, qof dhan oo nool ahoo la yiri hafkaygaa tahay oona muxuu ahaay dhib loogu sii daraayo. Wallaahi wax aan reebanayna ma jirto. Wejigii aan ugu taqaaneen maahna mid kaleeto waa midka maanta aan ugu arkaysiin. Intaasoo dhan waxa keenaa waxay tahay us cid la aamusi karta ma jiro. Ilmaha yaryarkaan ogoleen in us la yiraa. Waay anaga dad waaweyn anagoo ahoo idinka aqoon badan inta meesha ku jirtaba aanoo aamusinaysiin, nama aamusin kartiin. Qofkan marka wuxuu leeyahay taas way dhacday oo maxanaha dad gaar baa naloo dhibaateeyey, waa mid aan la dafiri karin. Sax waa, lama dafiri karo. Marka aad dadka ka dhibaato duwan tahay, xaqiiqdii way ka xanuun badan tahay. Ha, waa nala dareensan tahay, way ka xanuun badan tahay.
Aad iyo aad.
Waan u duceynayaa ee dhahda qofkan dadkeena dhibaataysan, maxaa yeelay muslimku waa hal jasad oo kale, soo noo sheegay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Balse ee dhahda marka ustaada, mid ayaa raacsanayaa, halaan rabaa inaan raacsaday tiri. Dadka ma wada sinna, marka daawadayaashana qalbigooda dhoora. Aarsiga waxaa ka wanaagsan cafwiga. Qofka daa'ima suuraddii rasuulkana
Sal alay wasalam.
Wuu la noolaanayaa rasuulka. Macnaha intaan kale hadal aan markaas ustaada qof cilmi iyo diin iyo Ilaahay uu u dhammaystiraa tahay, xadiiskii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, waxaase muxuu ahaa ay ka hadlaysaa qof kaloo meesha ku aqrisanaa. Laakiin midda aan rabo inaan dul istaagaa waxay tahay, aan dul istaagno midaan ay leedahay: "Balse ustaada, mid ayaan raacsanayaa, dadka ma wada sinna." Sax, dadka ma wada sinna. Haa, marka ay dhahday Daawadayaashana qalbigooda dhoora. Ku hormari.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaasha inaan xaqayna ka hadalno waa inay ogolaadaan, way ku qasban yihiin. Haddii markaan xaqayna aan ku hadlayno, ama haddii ciddii dad dhibaataysi, ama adiga aad ka mid tahay ama daawadayaasha ay ka mid yihiin, waa ku qasban yihiin inayna dhegaystaan, noo garaabaan. Ha, waxaan ka hadlayno runaan ka hadlaynaa, wax oo mataqaana mada awaal eh iyo wax qof dush laga saaray Ama la dafiri kara midna ma aha.
ama la dafiri karo.
Adi marka haddaadan dhegaysan karin ama ku xanuunjiso, haddii qoladii dadka dhibaatays aad tahay, waxaa la samaynaysaa YouTubeda waxa aan soo dirno, filimada aan soo dirno, ha dhegaysanin, taasaa kaaga fiican. Laakiin aniga ma joojinayn. Haddii qalbiga kaa xanuunjinayn, waan soo wadaynaa. Haddaad ku farxaysan, waan soo wadaynaa. Malaayiin ku farxaysaa jirto dadka la dhibaateeyey. Kismaayo kasoo bilo horeyaan kugu sheeganay, beerahoodaa la qaatay, nabadoonka hataa ma hadli karo. Meeqaa nabadoon Kismaayo lagu dilay? Meeqaa? Marka adeer, waxaan ku leenahay sidaa nagula soco. Haddaan nagula socon karine, lifta qaado.
Ha.
Warka intaas.
Intaas war muxuu ahay oo qof walba anfaca inay tahay oona qof walbana ogaado wa. Halkaan waxaan u furanay maaha inaan yani aan iska fafadhino, sababtoo ah farxadeyda waa inay ku farxad gelisaa. Markii aniga cilmigayga aan kuusoo gudbiyo, wixii ku dhaqaajinayo aan kuusoo gudbiyo, maahan inaad farxid. Markii aan aniga cabashadeydii, ooyinteyda aan soo gudbiyana, maaha inaad yacni coleytantid. Waxaa loo baahan yahay labadaba dhaqaaq aad dhexeshid waaye. Aniga fadhiid ha iga dhigin inaan dhaqaaqayo ogolow, midaas waa. Marka muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay inaan kusoo gabagabeyno. Maxaa raacinay?
Waxaan raacinaya dadka Soomaaliyeed ilaa iyo qof kastoo, shaksi kastoo Soomaaliyeed oo muwaadin xaquuqdiis loo ogolaado, rasaasta, dilka, qaraxa, boobka, dhaca siduu u socona. Haddii aad marka maalintii qabiilkaaga dowlad noqdo, haddaad umalaynaysid Soomaalida inaad maamulaysid, riwaayaad ku nooshahay. Marka qayaala ku noolaanin, dhabtaa u noolaano sida dunida noogu noolyahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Waxaaba taas daliil aan gadaal aan u noqday, muxuu ahaay, gabagaban waa dhahnay. Hal qof markii la dilo, meeqaa u dhimato? 50-aa dhimato, xisaabtan inuu jirin, 100-aa dhimato. Marka waa halku dhigeenii iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.